Somaliland waa cadow uma naqaano, waa dad walaalaheen, meel kalena cadow uma naqaano, waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii naga dhexeen waa wada ilaashanaynaa.
Marka qadiyadda goonagoosadka Somaliland waa ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madaa khasbaaya. Somaliland intaan heshiiskunaaba laga wada shaqaynaya. Soomaaliya intiina mamada tegin baa jira, intiina mamada tegin ba intii heshiis lagu yahaa laga wada shaqaynayaa. Amniga in laga wada shaqeeyo, argagixisada in la iska kaashado, ganacsigu inuu isu furmo, dadku inuu isdhex galo, in la isu gudbo.
Salaamullaahi calaykum qaraaba. Waa 12-ka Juun 2025. Kelmadahaas waxaa maantay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka yiri wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa kelmadaasi ka yiri aada hadday wada dhagaysateen ee halista ku ah jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, laguna taageerayo aragtida halista badan ee gooni goosadka. Wasiirkaasi wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda madaxweyne Siciid Deni, waa wasiirka cadaaladda. January 2025, xilligii uu socday dagaalkii buuraha Calmiskaad, wuxuu weerar dhanka afka ku qaaday Somaliland, isagoo oo sheegay in Somaliland iyo Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo, haddana Puntland ay ku jirto sida ay u ogaan lahayd xiriirka ka dhexeeya Daacish iyo sidoo kale Somaliland. Waa isla isaga, waa January waa 2025, waxaa weeye 5 bilood ka hor weye. Maantayna hadalkaas ayuu leeyahay. Halkaas ii joog marka, ii istaaji. Kanina waa wasiir Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta Puntland, oo si cad u dufirsan inkirayana aragtidii dadka reer Puntland iyo reer Khaatumo u dhinteen ee looga soo horjeeday gooni goosadka. Maamul goboleedkii SSC Khaatumo oo halkaas istaagayna xaqiraya masiirkeedii, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda madaxweyne Siciid Deni. Ila arka.
SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay, dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Waxaan ugu dhiirin waaye, yaa kala saaray Puntland? Yaa kala saaray?
Laakiin de isimadii baa shiray, dadkii baa qabtay, go'aan bay qaateen.
Isimadu hadday Goob dagaal bay markaa ahayd. Hase ahaatee Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas Xamar taalla, kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland mar dambe kursi aanay ka heli doonin oo kursi Puntland mucaarad ku ah, ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona. Firdhiyana kuraas uma hayo. Kuraasta dadka waxaa haya beelahay kuraastu ka yimaadaan, sharciyana Puntland bay ka yimaadaan, Puntland bayna ka iman doonaan.
Aad ilma adeerayaalow, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan iyo reer Puntland iyo Soomaali weynba, markaasaa dadka taageersan Siciid Deni waxay ku leeyihiin: "Walaalow, adiga maxaa Dani kugu taagay?" War anigu Dani kuma taagnin, iyagaa isku taagan. Horta fahma, anigu mikrofoonku uma dhiibo, anigu hadla ma dhaho, iyagaa hadla. Aniguna muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan aragtidayda ka hadlo. Marka see aniga ii dhihi karta aragtidaada ha ka hadlin? Iyaga haddaadan la hadli karin oo aamusin karin oo ummadda caacdooda iyo qashinkooda iyo dhaqdhaqdooda aadan ka aamusin karin, aniga walaalow maxaad ii leedahay markay ha hadlin? Se maxaad ii leedahay ima dhihi kartid. Muwaadin baan ahay, waan ka hadlayaa wixii xaqan sheegayaa, xaqan ku adimaya hadduu muro ka qaraar yahay. Labadaas aragtiyoodba waa laba wasiir oo xukuumadda Siciid Deni ka yimid wey, waana isla isbuucan, midna waa maanta, midna waa isbuuc ka hor. Meel waxaa lagu xodxodanayaa nabad afka baarkiisaayo aan dhici doonin ilaa aragtiyaha la isku haya laga heshiiyo. Maamulkii gooni goosadkaa lagu cayilinayaa oo lagu taageerayaa oo lagu soo dhaweysanayaa. Meelne SSC Khaatumo oo walaalaheen ah oo dhiiggii Harti iyo Daarood ku imaatay, gooni goosadkana loola dagaalamay, ayaa lagu fogeynayaa oo lagu xaqirayaa, oo nidaamkii ay u dagaalameen oo gooni goosadka ay la dagaalameen baa la soo dhaweysanayaa. Aragtidii ay u dagaalameenna waa la diidayaa oo waa la inkirsan yahay oo waa la xaqiraya oo cagtaa la gelina, cagtaasaa kor lagu haya, cag baa lagu leexinayaa. Waxaas ma taageeri karaa anigu? Dowladda noocaas anu miyaan taageeri karaa walaal? Xataa dastuurka Puntland baan aniga ii aqbalayn inaan taageero. Dastuurka Puntland baan dhigayn qodobkiisa toddobaad. Eeg dastuurka Puntland, bal eeg qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland, aragtida gooni goosadka waxa uu ka qabo iyo SSC Khaatumo dadka Hartiga iyo Daaroodka waxa uu ka qabo. Bal eeg dastuurkaynu dhiganay, eeg Marka macnaheedu waxay tahay aniga ma qaldaniye, Siciid Deni baa wajiha aan Puntland loo aasaasin u leexday. Markaas waa inaan hadlo weeye oo runta sheego. Soo dhowaada qaraabooy. Waxaan rabaa inaan dul istaago horta labadaas qodob, waan dul istaagi doonaa. Waa in la xaqirayo Khaatumo iyo in la soo dhaweysanayo gooni goosadka, iyo warqadan oo hadda uu soo saaray Ciro laga helayo oo uu caddaynayo Ciro in markaasi Puntland iyo Somaliland ay xal ka gaareen gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Maalmaha soo aadanna Suldaan Siciid oo beesha Warsangeli xukuma uu tegi doono Ceerigaabo, halkaasna heshiisku ka dhici doono, beesha Warsangelina ay ku laaban doonto Ceerigaabo. Ciro wuxuu u dirayaa mataqaanaa fariintan Qaramada Midoobay iyo caalamka, isaga oo markaasi caddaynaya in mataqaanay ay heshiiyeen Puntland, gobolka Sanaagna uu ka tirsan yahay Somaliland, Puntlandna ay ka tanaasushay. Wax u eg hadalkaas. Warqadan been inay tahay iyo inay run tahayba waxaa markhaati ka kacaya waqtiga iyo sida ay wax ku socdaan. Waana keenaya cadaymaheeda haddii hadda loo haddaan keenaya, just now baan keenaya. Iga fogeeya muuqaalkoo share gareeyo, like gareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Qodobka koowaad intaana u gudbin oo ah weliba sir culus aan daah qaadin, fogeynta Khaatumo iyo soo dhaweysashada gooni goosadka wuxuu salka ku haya intaan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan caddeeyo in maantay nidaamka xukunka Puntland xukumaya ee Siciid Deni uu jabiyey heshiiskii bulsho ama social contractigii bulsho ee Puntland lagu aasaasay, in uusan danta Puntland ka shaqayne uu xilligan ka shaqaynayo dana shakhsi, dana qoys iyo dana shisheeye, dan reer Puntlandna uunan ka shaqaynayn. Aragti maanta reer Puntland dan u ah ama horumar u ahna uusan ka shaqaynayn. Dhammaanna waxaas uu ka leexday, waxaana caddaynaysa hadallada xukuumaddaasi ka soo baxaysa iyo wasiiradiisa waxa ka soo baxaya. Qodobkaas halkaasaan dhigaya, waa afeef weye. Aan ku hormaro fogeynta SSC. Aan ku bilaabo, waxaan si cad maanta idinku caddaynayaa aragti aad marar fara badan aad ku mataqaana jahwareerteen, aad mataqaana ay ku dhex waalateen. Anaa maanta caddaynaya. Siciid Deni iyo wasiiradiisu markay noocaas u hadlayaan, horta dadka reer Puntland lama qabaan oo waaba markhaati baad ka tihiin. Annaga dadka reer Puntland matalano, afkooda ku hadalno, caddaynayna, nama matalaan annaga. Waayo annaga waxay nagu matali karaan marka dad heshiiskii bulsho ee 98 la kala saxiixday ay ku shaqaynayaan. Heshiiskaasi bulsho kuma shaqaynayaan, see ii matalayaan? Iyagaa ismatala, annaga nama matalayaan. Waxaana u aragnaa koox shufto ah oo hadda mataqaanaa fawdo ah oo qaswadayaal ah baan u naqaanaa haddaan nahay dadka reer Puntland iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba. Kooxdan hadda xukunka qaabkay wax u wadaan nama matalaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Aragtidan waa Imaaraadka ayaa garwadeenka ah. Waxaa lagu qarinayaa aragtida Imaaraadka uu doonayo. Bal u fiirso dadka Dani taageersan, markaad dhahdid war maxaynu Khaatumo u fogeynaynaa oo gooni goosadka u soo dhaweysanaynaa, waxay ku leeyihiin Khaatuma waxay soo raaceen dowladdii federaalka. Oo Khaatumo walaalow haddaysan dowladda federaalka aadin oo meeshii beesha caalamku joogtay oo aqoonsigeedii yaalay haddaysan aadin, ma Hargeysay aadaan mise Garowe? Walaalow, ma kaaga jawaabi karaan. War dowladdan federaalku sawtii calanka iyo ummadda Soomaaliyeed u dhaaratay ma ahan. War sawtii inagu aynu meesha geynay ma ahan. War sow caalamkii ma jooga Xamar? War Firdhiyo sawtuu James Swan la kulmayey? War aragtida ay Khaatumo is hayaan waa gooni goosad, been bayna sheegayaan. Beentaasna waxaa looga dabaalan karaa ama runta lagu sheegi karaa Muqdisho. Muqdishona wakiiladii caalamiga ahaabaa jooga. Baahida SSC Khaatumo ka jirta ma ahan baahi iyadu keligood ay mataqaana xamili karaan ama xallin karaan. Waa baahi u baahan aqoonsi caalami ah, waa baahi u baahan la dagaalanka gooni goosadka.
Dhammaanna baahiyahaas iyo xafiisyadii looga gudbin lahaa iyo cabashooyinkaasi waxay yaalaan Muqdisho, Xalane. Xaggee aadaan marka? Dadka Dani taageersan intaasay mataqaana ay ku doodaan, laakiinse maantaan caddaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa been. Xasan bay mataqaana ay soo raaceen ama SSC Khaatumo dowladda federaalka hoos tagtay. Aragtidaas ay ku doodayaan waa been, waxba kama jiraan, waa wax sal iyo raatoonna aan lahayn. Waana caddaynaya, waana sababaynaya, walaalayaal Soomaaliya, waana caddaynaya, waan sababaynayaan inayna waxba ka jirin. Aragtidaas waa qarin weeye. Waxaa la qarinayaa ubucda rasmiga ah ee cidda Dani wadata baa la qarinayaa. Cidda Ciro iyo Dani isku soo dhoweysay ee heshiiska dhex dhigtay iyo danta ay leedahay baa la qarinayaa. Aragtidaas waxaa lagu jihaynayaa ummadda reer Puntland ee caamada ah ee aan waxba ogeyn baa lagu jihaynayaa si garab loo helo, loona qariyo xaqiiqada rasmiga ah ee daaha gadaashiisa taalla. Waana xaqiiqada aan halkan kugu caddayn doono, walaalayaal. Gooni goosadka oo calankoodii aanu ka helnay Calmiska, gooni goosadka oo lacagtoodii aanu Daacish ka helnay, gooni goosadka oo dhaawacyadii Daacish lagu dabiibayo cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo oo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiwali Cali Gaas uu caddaynayo, gooni goosadka oo taliyahoodii sirdoonka uu leeyahay annagaa Daacish gelinay buuraha, gooni goosadka oo dowladdii Puntland ee Gaas raggii ka dambeeyey dilkii Sheekh Axmed Cabdiraxmaan oo sheekh caan ka ah Puntland raggii dilay ay hadda Ceerigaabo joogaan, gooni goosadka oo ka soo horjeeda dastuurka Puntland, gooni goosadka oo sheeganaya mataqaanaa deegaanada gobolka Sanaag, gooni goosadka oo Laas Qoray xilligan joogo, gooni goosadka oo weeraraya mataqaanaayay doonyihii reer Puntland ee gobolka Sanaag ku weeraraya. Maxay tahay aan inta waxaasoo dhan la xaliyey aragtida xilligan ogolaanaysa in la taageero ee wasiirada Siciidani ku hadlayaan mataqaanaaye ee sheegaysa inay xaq u leeyihiin aragtidooda in gobolkii Sanaag looga tanaasulo? Aragtida sheegaysa maxay tahay? Anaa idin caddaynaya. Awood baa jirta, awood baa jirta, awoodduna waa Imaaraad wey. Awood baa jirta labada nin ee meesha joogaba aysan lahayn go'aan. Ha, awood baa jirta isticmaasho labada ninba. Anugu ma aqaan inay fideoyaal ka hayaan, laakiin saacaddan Imaaraadku hadduu doono inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, Ciro wuxuu ka dejin karaa Muqdisho just now. Anaa hadda ku leh. Siciid Danina mataqaanaayay Hargeysuu ka dejin karaa, waaba ka dejiyey. Soo Buurmadow ma keenin Garowe, soo Nairobi kuma heshiisin Ciro iyo baalki. Ninkaasaa shaqaysanaya si loo qariyo faragelinta shisheeye ee Puntland isticmaalaysana. Waxaa lagu gabanayaa Xasan Sheikh bay Qaatuma soo raacday. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Yaan laguu sheegin dayaaligaas. Dhammaanba wasiirada iyo xukuumadda, wasiiradii shalay Shabaab ku taageerayay, ku tilmaamayay Somaliland, hadalladooda waxa bedelaya dee wasiirku waa shaqaale, shaqadiisa in laga ceriyu ka baqayaa. Caydiid iyo mataqaana wasiirka cadaaladuba, Dani hadduu wuxuu rabo aysan dhihin, mataqaana waa la cayrinayaa. Aragtidooda xor uma aha. Waa xataa waxa weeye waxay halkaasi saqiirinaysaa oo mataqaanaa ay eber ka dhigaysaa nidaamkii Puntland ee wasiiradii madaxa bannaana, wasiirada madaxtooyada cayrinaysa haddaysan qaabka madaxweynuhu rabo aysan mataqaana u hadlin. Marka waxaa raba wasiiradu ku hadlayaan iyaga maaha wax ka soo maaxday Caydiid, wax ka soo maaxday ma ahan wasiirka cadaaladda, wax ka soo maaxday ma ahan, waa wax Dani qaba weeye. Marka Dani baa dee sheegayba. Dani muxuu ka sheegay ciidanka BMB ee fartooda? Soo aragtida hadda wasiiradu ku hadlayaan kama sheegin. In Khaatumo la fogeeyo, Somaliland la soo dhaweysto, Dani baa qaba. Wasiiraduna marka aragtida Dani waa inay ku hadlaan, ma ka dulboodi karaan, waayo waa la cayrinayaa, xor ma ahan. Marka wasiirada iyaga waxba yaan dhibaataa loo geysan. Annaga ninka haysanna waa Dani wey. Imaaraadku marka muxuu dhibaatadaasoo dhan u samaynaya? Muxuu Dani u isticmaalaya? Muxuu Ciro u isticmaalaya? Muxuu diidan yahay? Muxuu Khaatumo u colaadinaya Imaaraadku? Anaa ku caddaynaya maanta. Muxuu dowladda Soomaaliya u colaadinayaa Imaaraadku? Cadow buu leeyahay. Cadowga uu leeyahay waa midnimo Soomaaliyeed wey. Marka koowaad wey, Imaaraadku ma rabo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dalkan hanata oo mataqaanaa gooni goosad la dagaalanta. Sababahan awgood.
Wuxuu ka baqayaa haddii dowlad Soomaaliyeed ay dhalato in la dabagalo heshiisyada qarsoodiga ah ee uu la gelaya maamul goboleedyada uu gacanta ku hayo. Wuxuu ka cabsi qabaa in lagula xisaabtamo khayraadka Soomaaliya ee uu daldalanayo. Waxa uu ka cabsi qabaa in la soo bandhiga jariimooyinka uu u geysanayo qarannimada Soomaaliya iyo ku xadgudubka midnimada Soomaaliya. Waxaad markhaati ka tihiin inuu Ciro u maamuusayo qaab dowlad camal ula macaamilaya, saacaddaana aqoonsi u raadinayo. SSC Khaatumana intaasay diidan tahay, dowladda federaalkuna intaasay diidan tahay. Dowladda federaalka aynu ka hadlayno intaasay diidan tahay. Mowqifka ee Soomaaliya uu Imaaraadku ka leeyahay waa intaas wey. Dagaalna wuxuu kula jiraa isbahaysiga Qatar iyo Turkiga. Wuxuu u arkayaa SSC Khaatumo inay dowladda federaalka hoos tagtay, dowladda federaalkuna ay hadda mataqaanaa isbahaysi kula jirto Turkiga iyo Qatar oo ixtiraamaya midnimada qarannimada Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar maamul goboleed heshiis lama galaan, waxay wax la galaan iyagoo ixtiraamaya masiirka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba. Xataa hadday heshiisyadaas ay yihiin kuwo ay iyagu nooga satronaanayaan, dowladda Soomaaliya la galaan. Xilligii Farmaajona dowladda Soomaaliya la shaqaynayeen, xilligan Xasan Sheikhna dowladda Soomaaliya la shaqaynayaan. Turkiga iyo Qatar maamul goboleed lama shaqaystaan. Imaaraadkuna wuxuu la shaqaystaa maamul goboleedyadu heshiisyo qarsoodi ah la galaa. Dalka Soomaaliyeed uu kala jarjaraa. Isbahaysigaasna waa ka hortegayaa. Wuxuuna u arkaa Khaatumo inay isbahaysigaas hadda heshiis kula jirto. Wuxuu u arkaa inay Khaatumo isbahaysigaas heshiis, waa sababtaas marka sababta dhibaatada keenaysa wey. Waa been dastuur baanu isku haynaa dowladda federaalku, waa been Khaatumo heblaayay soo raacday. Deni iyo Ciro waxa isku soo dhoweeyey waa odaygay qabay labadan habrood. Labadan habrood waa la qabaa, macnaheedu wallaahi jaa'ifayga ma aha ee hadda waaba u jeedaaba in la qabo. Habruuna odaygooda kama amar diidi karaan. Deni iyo Ciro waa mataqaanaayey waa xaasas la qaba wey. Xaasaska odaygooduna waa Imaaraadka, mana amar diidi karaan. Waaba u jeedaaba wixii aanu isku haynay SNM waxaa diiday iyo awoodda qasabtay inaan la heshiino oo tunkana qabatay maxay tahay? Lacabadna laguma haye. Awoodda tunkana qabatay waa Imaaraadka weeye oo qaba Siciid Deni, Cirana qaba. Wuxuu rabaa istiraatiijiyadiisa inuu ilaashado. Wuxuu arkayaa Imaaraadku haddii Khaatumo oo Garowa duleedkeeda ah uu isbahaysiga Qatar iyo Turki soo gaaro in laga takhalusayo, in dowladda Soomaaliyeed hadday soo gaarto Holhol, dhanka kalena Garowe, dhanka kalena Sanaag ay gaarto, inaysan waxba uga suurtogalayn macdanta iyo khayraadka uu kala baxaya Sool, Sanaag iyo Bari. Aan dhehe Sanaag iyo Bari, Sool ma ahane, Sanaag iyo Bari, buuraha Milxo iyo Calmiskaad iyo gooniyo goosadka Somaliland. Wuxuu ogyahay dowladda Soomaaliyeed markay raadaaradeeda soo dhigatay SSC Khaatumo in lala socdo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya mataqaanay Berbera, heshiisyada halkaas lagula gelayo iyo mataqaanay saldhigyada ciidan. Markay dowladda Soomaaliyeed mataqaanay ay raadaaradeeda dhigato gobolka Sanaag, waxaa lala socdaa waxaa ka soconaya gobolka Bari. Marka dantiisaa khatar ku tahay Khaatumo. Dowladda Soomaaliyeed iyo Khaatumaba waxay halis ku yihiin aragtiyihiisa, istiraatiijiyaday khatar ku yihiin. Marka ceelka shidaalka Holhol ay Shiinays iyo Qatar iyo ama Turkiga uu midkood soo saaro, dee Imaaraadka maxaa u yaalla meesha? Waxba uma yaallaan, hee, waxba uma yaallaan wey. Wuxuu rabay ceelka shidaalka Holhol inuu la heshiiyo Somaliland ama Puntland midkood. Labadoodiiba waa laga takhalusay. Meeshii maxaa jooga? Khaatumo. Khaatumona waxay heshiis la soo gashay Shiinaha iyo Turkiga ama Qatar, wadamo cadaalad ah oo daacada oo waxay kuu qabanayaan ay cad yihiin. Markay dhib kale ma jirto, xasarad kale ma jirto. Deni ma nebca Khaatumo. Deni culays baa saaran. Culayska saaranna waa in odaygii weynaa uu meesha adeeganayo. Odaygaas weyn hadaladiisana waa in la qaato. Cirana waa inuu qaato, Danina waa inuu qaato. Labadaas gobol marka xoreyn bay u baahan yihiin Imaaraadka. Somaliland iyo maamulka hadda Siciidani haystaan waxay u baahan tahay xoreyn in laga xoreeyo Imaaraadka. Weliba Somaliland baaba la qaato Imaaraadka wax ku qabta. Qodobkan waa caddaynayaa, waana dul istaagayaa arrintaas oon kuu caddeeyey. Dhibaatadu ma ahan Deni, mana ahan Ciro. Dhibaatadu waa odaygii labada habrood qabay baa meesha jooga wey.
Waana saamayn shishe weeye, mustaqbal istiraatiijiyadeed weeye. Wuxuuna khatar u arkay in istiraatiijiyadiisii mataqaanaa laga hor imaaday. SSC Khaatumo maxay u taagan tahay? Midnimo Soomaaliyeed. Imaaraadkuna ma rabo midnimo Soomaaliyeed. Imaaraadkuna midnimo Soomaaliyeed buu ma rabo. Waaba isaga Ciro ku martiqaadaya mataqaana Abu Dhabi, waaba isaga mataqaana heshiis u raadinaya ictiraafka. Marka Imaaraadku danaha Puntland iyo SSC Khaatumo uu khatar ku yahay, halis buu ku yahay. Somaliland waa u roon yahay iyaga. Somaliland iyaga ictiraaf baa ka maqan, ictiraafkaasna wuu la raadinayaa. Waxna kama gelin khayraad iyo biyo hadduu daldasho, waxba iyaga kama gelin. Shaxda fahan yaan lagu gaadin. Shaxda fahan. Qodobkaas halkaasaan kuu dhigayaa, qodobkaas halkaasaan kuu dhigayaa. Imaaraadka markay anigu hadda nin reer Puntland ahay, aan godoboobaba, Khaatumana aan ka godoboobo, dowladda federaalkana aan ka godoboobo, mataqaanaa Somalilandna aan qaato, Imaaraadku aniga dan ma ii hayaa? Somaliland iyo Puntland sayuu daacad u yahay? Runtii aniga dan iima hayo, kaabayaal iima dhisayo, dekada iima ballaarinayo, ciidan iima horumarinayo, waxba iima horumarinayo. Dhanka Somaliland ciidan buu u horumarinayaa, aqoonsi buu la raadinayaa, dekaduu u ballaarinayaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dekada Berbere iyo Boosaaso baan u soo qaadanayaa tusaale. Berbere suu u ballaariyey waa ujeedaan. Boosaaso iyo Berbere iskumar buu dhiilkooda qaatay. Ilaa iyo hadda maanta Boosaaso xataa dabdamis bay weyday, dekadiina ciid baa ka buuxda. Anaa ku caddaynaya marka sababta uusan Puntland daacad ugu noqonayn, gooni goosadkase daacad ugu yahay. Puntland waa maamul goboleed u taagan midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya oo federaal ah. Waa waxa lagu aasaasay weeye. Isku halayn kuma qabo. Markaas wuxuu door bidayaa cidda danihiisa daacadda u ah inay tahay gooni goosadka Somaliland oo aan doonayn dowladnimo Soomaaliyeed. Iyaga daacad buu u noqonayaa, waxay rabaanna wuu kala shaqaynayaa. Laakiinse Puntland daacad uma noqonayo, wuu ka lugjiidayaayo. Imaaraadku Puntland wuxuu ka dhiganayaa hub uu kula dagaalamo dowladnimada Soomaaliya. Dekada Boosaaso oo la rabo in la ballaariyana wuu curyaaminayaa say Berbera u horumarto, wuxuuna Boosaaso ka dhiganayaa saldhig ciidan, sida uu hadda u keensaday raadaaro uu kala dagaalamo wadamada Suudaan iyo dowladda Soomaaliyeedba. Madaxda Puntlandna wuxuu siinayaa lacag gunno ah, laakiinse horumarin Puntland maalinna kama shaqeynayo. Waayo Puntland Deni waa isbedeli karaa, wuxuu kasii fikerayaa mustaqbalka. Deni marka laga adkaado, doorashada looga adkaado, madaxweyne kalaa imaanaya, baarlamaanku shirinaya, maxaad noo qabanaysaan buu dhahaya, waxaad noo qabanaysaan caddeeya. Intaas Imaaraadku waa ka xajiimoodaa. In la dhaho waxaad qabanaysid caddee ma rabo isagu. Isagu wuxuu dhahay waxa meesha yaalla inuu daldasho, mataqaanaaye danihiisana uu gaaro. Somaliland way ogolyihiin wuxuu rabo inuu daldasho oo ictiraaf bay iyagu rabaan, laakiinse Puntland waxay rabtaa in waxa cad la keeno. Intaasna ma rabo Imaaraadku. Waana sababta uu Puntland daacad ugu noqonayn marnaba. Imaaraadku ma rabo Puntland daacad uma noqonayo, waayo waxay udubdhexaad u tahay hooyo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya u taagan. Siciid Danina berri buu tagayaa. Marka wuxuu go'aan ku gaaray qofka meesha imaanaya inuu gunno siiyo, Puntlandna uu ka takhaluso. Innaga hadda inooma shaqaynaya, Somaliland buu u shaqaynayaa. Qof kastoo reer Puntland waa inuu taa ogaato. Innaga inooma shaqaynayo. Maxaanu ku hadda aan bal godobowno, bal aan godobowno oo Soomaalida aan ka goona, Khaatumana aan la dagaalane, bal muxuu noo haya? Waxba nooma hayo. Intaas Deni kama jawaabi karo, laakiinse Deni buu gunno siiyaa. Lacag 20 milyana Deni la siinayaa, mar 10 milyan baa la siinayaa, mar 5 milyan baa la siinaya. Isaga intaasa dhinac urida bas. Ha wuxuu rabana waa samaynaya. Puntlandna muxuu u isticmaalayaa? Hub ahaan buu isticmaalayaa. Ha hub uu kula dagaalamo dowladda federaalka iyo Khaatumo bas. Qodobkaas halkaasaan kuu dhigayaa. Mar dambe khiyaali dambe yaan lagaa dhaadhicin. Meesha dhibaatada ka jirta oo culayska ka jira ma ahan Siciid Deni, waa odaygaas Imaaraadka ah wey. Siciid Danina waa camiil u shaqaynaya Imaaraadka wey. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu maanta fahma. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warqadan. Warqadan waa mid qarsoodi ah. Waxaa la sheeciyey inay ka soo baxday Ciro. Warqadaas dhowr qodob baa lagu caddaynayaa. Waa marka koowaad, fariin baa loo dirayaa Qaramada Midoobay, waxaana la caddaynaya inay Puntland iyo Somaliland ay ka heshiiyeen arrintii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna maanta uu ka mid yahay Somaliland. Waxaana sidoo kale lagu cadeynaya in isimadii beelaha Warsangeli, gaar ahaan Suldaan Siciid, uu imaanayo mataqaanaaye magaalada Ceerigaabo, dadkii Warsangelina lagu celinayo mataqaanaayey Ceerigaabo. Dulucda warqadan waxaa weeye In maamulka Puntland ee xilligan ee Siciid Deni hogaaminayo uu mataqaanaa ka tanaasulay gobolka Sanaag oo dhan, uuna uga tanaasulay gooni goosadka. Sidoo kale warqadan waxaa lagu cadaynaya in caalamka la ogeysiinayo in qadiyaddii Somaliland ay sii jirto, haddii Sool baxdayna aan loo dhutinayna, ay gobolka Sanaag weli joogaan. Arrintaasna ay ogolaatay Siciid Deni. Warqadan marka duluucdeedu waa wax dan u ah gooni goosadka, waana khiyaamo qaran oo lagula kacay Puntland wey. Waa khiyaano qaran oo la khiyaameeye wey beelaha Warsangeli. Waa mataqaanaaye sheegasho dadban oo la siiyey gooni goosadka. Waa in gobolkii Sanaagna looga tanaasulay gooni goosadka. Ma runbaa ma beenbaa? Waqtigaa kuu cadaynaya. Warqadan ma runbaa ma beenbaa? Qaabkeebay wax u socdaan? Waxay wax u socdaan in Deni uu xildhibaano u diray gobolka Sanaag. Xildhibaanadaas ay leeyihiin Somaliland kama adkaan karno. Xildhibaanadaas Warsangeli ah lacag baa loo dhiibay. Waxay leeyihiin Somaliland kama saari karna Ceeri Gaabo, waana ku laabanaynaa. Dadkii shacabkaana maxaa diidaya inay dowladdu si nabada ugu celiso? Sidoo kale waxaa markhaati u soo qaadanaya inay warqadaas been iyo run waxay tahayba kugu kala cadaynaya wasiirada Siciid Deni u hadlaya. Somaliland bay soo dhaweynayaan, SSC Khaatumana way ceyrinayaan. Gaar ahaan wasiirka cadaaladda wuxuu ku leeyahay Somaliland aragtideedaana ku ixtiraamaynaa, gooni goosadkeedaana ku ixtiraamaynaa. Okay, Somaliland Puntland muxuu u yaqaanaa marka? Warsangeli soo Puntland ma ah? Hadallada noocaasa marka uu leeyahay, Warsangeli iyo gobolka Sanaag soo Puntland ma aha? Xagee buu uga tegay? Xataa ma yaqaanaan Puntlandta ay doonayaan waxa ay tahay. Puntlandta ay dastuurkeeda u dhaarteen xataa ma oga, ma garanayaan, ma garanayaan. Hadalkaas wasiirka cadaaladda waxaa maanta ka falceliyay dad badan oo Warsangeli ah, iyaga oo leh dee maxaa idiin haray Warsangeli, waaba u jeedaane. Marka Warsangelina cuquba haysato, ismadii baa Ilaahay ka inkaaray. Hadday maanta sidii Dhulbahante ay firimbi yeerin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen gala dagaalka, wallahi waa la geli lahaa. Ee inkaari wuxuu Ilaahay kaga riday nin Suldaan Siciid la yidhahdaa reerkaas bohol ka tuuray. Qofka hadduusan isim lahaynna dhibaatadaasaa dhacaysa. Aad baan uga cishoonaya waxa Warsangeli ku dhacaya xilligan. Waxaana ugu wacan ninkan suldaanka la leeyahay baa ugu wacan. Warqadana Cirra waa ku qortay. Aaway go'aanka shirki Ceel Buux? Mu ku dhaqaaqo, mu gala dagaalka dhaho? Yaa weeye cidda hartigaayoo diidan maanta? Ma jirta ah. Ninkaasaa gacanta lagu haya. Somalilandna wuu la shaqayn jiray, Muuse Bixi wuu la kulmay, kula kulmay Sanaag iyo Ceerigaabo. Haddana Siciid Deni buu hoosta u galay Imaaraad iyo Somaliland. Isaga lacagtiisa u daran, waxba kama gelin wax dhacaya Warsangeli, waxba kama gelin. Marka beesha Warsangelina xaalad adduunka markii xataa ummaddu siyaasiyan jabto, waxaa haga qabaa'ilka, ismaa haga. Dhulbahanta markii siyaasad ahaan ay jabeen oo mataqaanaa iswaayeen oo Puntland iyo Somaliland ku dhex milmeen, garaade iyo isma waxaa taagnaa qadiyadan ku adag ma jiraan. Wixii ma jiraan maanta. Isim Warsangeliyo maantay qadiyad la aragti le ma jiro. Maxaan u qaban karnaa annaga marka dee harti haddaan nahay? Annaga harti haddaan nahay waxaan qaban karnaa inaan hartinimo u dagaalano. Yaa hartinimo nagu hogaamin kara? Waa in aan helno isim Warsangeli ah oo ku dhawaaqa galaal dagaalkana dhaha. Isim Warsangeliya ma haynaa? Ma hayno. Lacag baa loo dhibay. War xataa maxaa loo waayay hal qof oo Warsangeliyo garaad Jaamac kale ma waayeen? Alaysa minkum rajulun rashiid? War hal nina ma weydeen oo xataa caaqil ah ma jiro miyaa? Ma jiro. Marka nimankaasna mataqaanaayay dhibaatadan haysato dhabarka naga jebinaysa qayb ka yihiin isimadoodu, nimanka Warsangeli isimadoodu. Deniba laad baanu ku dhufan lahaynba iyo Somalilandba haddaanu heli lahayn isimo Warsangeli ah. Deniba daacad kama ahayn dagaalka gobolka Sool, garaadaa go'aanka gaaray. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa gobolka Sanaagna sidaasaa gacanta looga saaray, dastuurkii Puntland waa laga takhalusay. Wax Puntland la yirahdana maanta ma ay jirto. Siciid Deni baana burburiyey. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Danaha Imaaraadka dartood ma ahan dana isaga uu leeyahay, waa danaha Imaaraadka dartood baa loo burburiyey Puntland. Ha war xataa Imaaraad anaa kula shaqaynaya walaalo, maxaa i tusaysa, maxaa i siinaysaa? War Imaaraadow aan kula shaqeeya, maxaa ii qabanaysaa? Labadeena Somaliland iyo Puntland, Somaliland buu daacad yahay, aniga daacadii ma aha. Ilaa waa naceebay. Ha 5 milyan oo dani la siiyey, 10 milyan oo dani baa dani dhinac u tuurta. Khayraadkayga baarlamaanka 2 milyan waa iska guranaya. Dekadii Boosaaso wataasa cid u hadlaysa male, waxba male. Ha Imaaraadka aniga daacadii baa Somaliland buu daacad u yahay. Marka intaas kusoo gabagabanaya, xaqiiqada rasmiga ah waa inta ayaan khiyaala lagu sheegin, waa been wey. Waxyaabaha kale filmada daa gadaashiisa ka socda aniga kuwa cadaynaya. War asxaabay, aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.